Waxaa bilihii ugu dambeeyey guud ahaanba waxyeelo ballaadhan soo gaadhsiiyey beeraleyda Somaliland ayaxa. Sidoo kale wuxuu saameyn ballaadhan ku yeeshay ayaxani beeraleyda gobolka Daadmadheedh. Haddaba waxaa cabasho ka muujiyey ayaxani ururka beeraleyda Rays, iyagoo sheegay inuu dhibaato ballaadhan soo gaadhsiiyey beerahoodii. Geesta kalena tilmaamay inay ka gaabisay laanta wasaaradda beeraha ee gobolka Daadmadheedh wax ka qabashada ayaxani. Sidoo kalena waxay cabasho u direen wasaaradda beeraha iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Beertu sida aad arkaysaan waa beer aad u weyn. Iminka waxa weeye intani waa 10 hektaar weeye. Intan iminka inoo noo qodani waxaa jooga shaqaale ilaa dhowr iyo toban shaqaalaabaa jooga. Intaas waa warbixinta beerta. Waxyaabaha iminka dhibka kolley deegaanka ku hayaa waa ayaxa ayaa ugu badan. Ayaxaasi iminka labadii sannadood ee u dambeeyeyba dhowr jeer ayuu waxna yeeleeyey xagga saraca. Kolley waana qadar Alla, waananu ku qanacsannahay qadarkaa Ilaahay, idanka Ilaahay. Waxaananu ka codsanaynaa hay-adaha ku shaqale sida wasaaradda beerahoo kale inay bal hadda ayaxaasi wax badan buu halakeeyey, bal hadda in aad
Beertan imankaanu joogno, beerta Riis la yidhaahdo, Cabdirasaaq Macalin Shukri uu ka yahay guddoomiyaha, 3 maalmood imanka ayaxu uu halaakaynayey. Halkan saaka gurmadka qolada Xaxi uga soo gurmatay baan anagu ku jiray, deegaanka Xaxi ka soo gurmatay. Dhowr iyo tobankaa joogeen iyo 30 kale aan ugu nimi. 2 cashay imaka waxaa laga celinaya ayaxa. Imankuu mar dhoweyd ka kacay. Haddana halka hirkaa ee doogale cambaha beeranoo kale u bahalku hir u ilaashanayaa. Imanka rajo kama qabna caawa markaanu ka dhaqaaqno. Runtii markaanu caawa ka dhaqaaqno oo idinka arkaya tacabka intaa leeg inuu caawa haddana kusoo noqdaa baanu aad uga baqanaynaa. Dee dowladda iyo maaragtay golayaasha qaranka aan soo sheegnay, waxaanu doonaynaa gurmadkaa in naloo sameeyo oo maaragtay gurmadkaa iyo maaragtay qayladhaantaa laga jawaabo.
Maantii dhib badan buu ayaxu noo geystay shalay iyo doraadiyo intii ka horreysayba. Baryahan bahalkuu soo noqnoqonayey, wax alla wax garawshiya kamanaan helin. Marka aad bay noogu adkaatay arrintaasi. Yacni hamadjab bay nagu sameeyeen dadkii madaxda gobolka u ahaa markaan la hadalnay inay waxyaaba aan laaqahayn nagula hadlaan. Taas waan ku cabanaynaa. Waxaa kalaan u sheegayaa wasiirka beeraha iyo madaxweynahaba, gobolka Daad Madheedh ma joogto, xil kama haysto cid aqoon beereed leh. Waxaan ku celinayaa wasiirka beeraha iyo madaxweynahaba, waxaan fariin u marinayaa TV-ga: gobolka Daad Madheedh cid aqoon beereed loo haystaa ma joogto. Haddii aad si dhaqsaa waxba uga qaban weydaanna, waxaa ku tala gashay gobolku inuu hadho. Gobolku wuxuu ku jiraa gobollada ugu sareecadda badan leh. Halkaa waxaa geeyeyna aqoon beereed cid leh iyo cid xilkasaan joogin meesha. Waxaan mar saddexaad kugu celinaya wasiirka beeraha, ma ogid beerta ku taalla Xaaxi dhinaceeda ee waxaasoo tacab aanu gelinin, ma ogid. Ciddii inoo dhaxayn lahayd kula xidhiidhin lahaydna ma joogto meesha. Waxaan ku leeyahay gobolka Daadmadheedh cid aqoon beereed leh oo ummaddana wax tarta, isaguna wax taransada, shacabkana wax tara, aqoonna geliya, aragtina geliya, keen baan ku leeyahay wasiirka beeraha.
Aafo qaran baa jirta, baha la yidhaahdo ayax ayaa jira. Dadku wixii uu ku madadaalan jiray hore, ama garow ahaa ama digir ama xabxab, wixii aabahay laga beeri jiray beeraha, iminka 2 sannadood lama beerin. Dadkii waxaa ku maaweelan jiray bayska way ka baxeen. Waxaan leeyahay dad badan baa fikirkooda qaba, waxay yidhahdaan barwaaqaduu hor kacaa ayaxani, dee abaar buu ka tagay anaha lagu daro. Waxaan leeyahay ciddii danaynaysa tacabka wax soo saarka ee beeraha, awood wixii lagaga qaban karaa ayaxaa in lagula daalo, in diyaaradihii buufinaya loo kollayba loo soo diro gobolkayaga oo waxbeeristu ku badan tahay sannadada dambe.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, wararka telefishinka caalamiga magaalada Oodweyne.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.